Madaxweyne, waxaad arkaysaa dad intay dibadda laami soo istaagaan, miidiyada shaashadaha odhanaya xukuumadda Buurta Gacan Libaax. Xusbiga Kaah waxaan leeyahay, ictiraafka Somaliland waad ka hortimi, adigoo ictiraafkii dalka ka horyimi. Cabdiraxmaan madaxweyne dabadiina waa la noqonayaa, hortiina waa la ahaa. Adiga oo ku xumaynaya ayaa oo dalal shisheeye gacmaha idinkula jiraan ayaa muxuu ahayey aa ka hadlaysaan ictiraafka ka soo horjeeda. Xusbigaasi iminka waa xusbi ku sifoobay kasoo horjeedka ictiraafka Jamhuuriyadda barakaysa. Bismillahi raxmaan raxiim. Kole kelmadeyda waan qodobayn doonaa. Qodobka koowaad waxaan ka hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo duruufaha ku xeeran madaxweynaha. Qodobna waa qodobka ka qodobna waa ra-iisul wasaaraha yare Khadar Xuseen Cabdi. Qodobka koowaad haddaan ka hadlo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee ugu aqlabiyadda iyo codka badan ee 600 oo milyan oo qofi ay ku doortaan codkii ugu qiimaha badnaa. Madaxweyne ka horreeyeyna muu helin, madaxweyne ka dambeeyeyna heli maayo, xaaraan bay ka tahay. Se madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku hambaliyeynayaa duruufta adag ee dhaqaale ee maanta soo wajahday caalamka adduunka oo dhan inuu ku wado si cilmiyeysan jamhuuriyaddan 30-ka sane uu ragaadiyey maamul xumadu. Madaxweynuhu wuxuu markii uu dalka yimi wuxuu la kulmay sistamka dowladnimada iyo sistamka Jamhuuriyadda Somaliland oo hoosu dhac badani ku yimi. Madaxweynuhu wuxuu qarameeyey dadku imika waxay leeyihin, muxuu madaxweynuhu u qarameyn lahay, u shaqaalaysiin laayahay dadkii uu soo dhintay iyo dadkii uu ballan qaaday? Madaxweynuhu wuxuu la kulmay waaqic ka duwan waaqicii aanu ku dooranay. Madaxweynuhu wuxuu la kulmay 6000 oo ciidana oo maanta laga saaray miisaaniyadda dalka ayuu qarameeyey, oo maanta dalkan ka dhigi lahaa dal, ma garanaysaa, tromayala ayuu madaxweynuhu qarameeyey. Waan ku hambalyeynayaa madaxweyne, waxaan kugu hambalyeynayaa sida aad dhaqaalaha ula tacaalayso Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha. Laakiinse mid baan leeyahay madaxweyne, dheriga oo saddexdiisa dhadhaar la kala bedelaa waxba kama tarto dhadhanka dheriga, waxba uma kordhiso madaxweyne dheriga. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay oon kuu sheegaya, dheriga saddexdiisa dhadhaar oo la kala bedelaa waxba uma kordhiso dhadhanka dheriga. Waxaan saa u leeyahay, sirtu waa dhadhanka. Madaxweyne, waxaa tahay madaxweynihii ugu horreeyey ee sistamkiisu la dagaalamayo. Mucaaridan sistamkaaga lahayn ahayn malihid madaxweyne. Waxaan kugu tusaale dhigayaa, mar kasta oo aad dalka ka baxdo oo aad ictiraaf doonto ood ictiraaf raadiso, waxa kaa daba imanaya shimbiri hadday meel ka duusho, nin hadduu dubba ku dhaco. Qarankani baahiyaha iyo dhibaatada iyo duruufaha taagan 30-kii sano way ragaadinayeen. Markuu Cabdiraxmaan lamay dhalan, markaad sidaa u baxdo waxa la saarayaa image ah in ictiraafka laga hor yimaado, in dowladaha aad la fadhida ay arkaan gudihii oo muxuu ahaayey sawir khaldan bixinaya. Sababtaasina waxa weeyaan waa systemkaaga madaxweyne. Waxaad arkaysaa dad intay dibadda laami soo istaagaan, miidiyada shaashadaha odhanaya xukuumadda Buurta Gacan Libaax. Waxaan la yaabay adigoo 6 milyan oo qof intaasoo digreytaa ka doortay, oo digreytada aad magacowday ay tirada ay leeg tahay aynu ognahay, in nin qura intuisa soo taagay idhaahdo xukuumaddani xukuumaddii Gacan Libaax maaha, waa xukuumad qaran oo waxa weeyaan annaga ayaa nala magacaabo ka shaqayna, waa xukuumad qaran. Nin intaasoo digreyto magacaaban oo sheega waa lalayahay. Markaa madaxweyne, waxaan ku leeyahay sistamkaaga hoos u eeg. Sistamkaaga ayaa mucaaridad ka xuni ma jirtee, sistamkaaga eeg. Midna waxaan leeyahay shacabka Somaliland, madaxweynahani dhaqaalaha adduunku maanta hoos buu dhacay. Meel walba waxaa ka jira sixir barar, meel walba waxaa ka jira inflation. Anu imika Dubay baan ka imi. Dubay hodheeladii five starka ahaa ee lagu seexan jiray kumaanka dollar, 200 dirham baa lagu seexdaa. Koobkii 30-ka dollar ahaa waxaa lagu cabaa 7 dirham. Meel waliba way haaba, meel waliba waxa weeyaan way kacsan tahay oo dhibaato way saamaysa oo magaranaysaa dhaqaaluhu dalka wuu saameeyey. Ingiriiskeena ogeyn baa maanta ka cabanayo beerihiisii booyada loogu dhaamiya. Marka waxa weeyaan dalkani oon ceelno maqnayn, cidna u maqnayn, haddii ictiraafkii Somaliland la carshacarsheeyo oo horumarkii Ilaahay subxaana wa tacaala dee dalkan adduunkan uu kownkiisan uu ina dhigay maanta aynu dul joogno, Israa'iil baa ugu quwad badan. Dadku waa Israa'iil iyo caalamka in lagu qurxiyey. Israa'iil baa ina ictiraaftay, Israa'iil baa ina aqoonsatay 30-kii sane waxaynu dhisinay. Marka waxa weeyaan in ictiraafka laga hor yimaado. Xusbiga Kaah waxaan leeyahay.
Ictiraafka Somaliland waad ka hortimi, adigoo ictiraafkii dalka ka horyimi. Cabdiraxmaan madaxweyne dabadiina waa la noqonayaa, hortiina waa la ahaa. Adiga oo ku xumaynaya ayaa oo dalal shisheeye gacmaha idinkula jiraan ayaa muxuu ahayey aa ka hadlaysaan ictiraafka ka soo horjeedaan. Waxaan leeyahay xusbiga Kaah, war dalka wixii aa geyseen buu madaxweynuhu weli ka dhaqaya. Nin baa yidhi ha tilmaamin aakhire waxa tacabtay baa yaali. War aakhire ha tilmaamina. Oo maanta waa maalintii ugu horreysay ee 30-kaa sano la ganaaxo, fiise laga qaado meytideenna. Ilaahay ha u naxariistee, laga qaado weeyaan meytideenna. Waxaana sababay waa hawadii aa wareejiseen. Dalka maanta khasaaraha uu ku jira idinkaa geliyey. Marka idinkoo oo geliyey baa haddana doonaysaan farfayo farafayo baa wax dhaqa ayaa haddana doonaysaan inaad naga iskaga kaaya dhigtaan kiraamullah ama dayfullah, martidii Ilaahay aad doonaysaan inaad iskaga kaaya dhigtaan. Marka waxaan leeyahay xusbigaasi iminka waa xusbi ku sifoobay kasoo horjeedka ictiraafka Jamhuuriyadda barakaysa. Waxaanan mid leeyahay, midba waxaana ku wada iminka ku wada biiray ciyaalo weeradii, ma garanaysaa, Xamro ayaa wada gashay xusbigaas. Waa dadkii Muuse riday baa galay. Waxaa ku jira xogaya ku-xigeenka dhaqaalaha, waa ninka xilkii u horreeyey loo dhiibay deegaankiisa kula dagaalamay. Waa ninka 1500 oo qoys barakiciye dhulkii ka qaaday airportka, intii yarayd ee dhulka usoo hadhayna intuu hawlaha guud tegay ka cayiray. War ha tilmaamin aakhire waxaa tacabtay baa yaale. Dee waa Cumar Sayid. Cumar Sayidow, walaalo nasaan ku leeya, naso. Saacidadu xid godkaaga ma imika agaasimayaashii kale oo dhan ee Muuse la shaqaynaya qof hadlaa ma jiro. Sababtoy tahay dee waxay ogyihiin inuu waqtigoodu dhammaaday. Qofka hadduu garan waayo inuu waqtigaagu dhammaaday, shar iyo khayrba ee qofka marka xilka uu dowladdiisu dhacdo, dee kadabkiisana uu go'aa. Marka waxaan leenahay dowladdaadu way dhacday, waxba ha ku meeraysanin. Dowladdan Ciro ka laandheeree baan ku leeyahay.